Saaka waxaa inagu soo kallahay saxafiyiintii oo yidhi waxaannu ka cabanaynaa dawladdii aanu doorannay. Hadda annagu mucaarad baanu haynoo, shalay waxaannu arkaynay idinka oo kula shiraya guri madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandadii hor fadhiyo. Waxaad ku heshiiseen Allahu yaclam, waannu ku dhisannaa baad ku tidhaahdeen. Wixii aad isku dhisayseen hadduu maanta fool xumaada markay kursiga ku fadhiisteen, saxafiyiinoo dib u fadhiista, waad qaldantihiin. Anigu horta in laydin xidho raalli kama yihi, laakiin saaad u socotaan ma fiicna. Xukuumadda waxaan kula talin hadday maqlayso, nimankaa saxafiyiinta ayaan la xidhin, warna yaan la siinin. Xataa wasiirka warfaafintu isagoo TV-gii dhammaay qaranka haysta ayuu saxafiyiinta u yeedhanaya. Muxuu ga baahan yahay? Waaba nimanka sidanaya. Nimankan inay mulkiilayaal yihiin oo tiirka afraad ee Somaliland ku taagantay ka mid yihiin bay isku haystaa. Waxaa kaloo isna jaanis qaldan inagu helay nin aan title-kaba u qalminoo barsaab ku-xigeenka ah gobolka Maroodijeex. Isagii ninka Barkhad Jaamac Batuun la yidhahdaaba labadooduba qaranka jaanis qaldan bay ku soo galeen. Dadku wax badan baan laga fiirsanin. Wuxuu yidhi niman baan arkayay ka dhex ooye shaqaaqadii ka dhacda Agabar. Adiguba soodigii shalay toole ka dhex ooyey markaad lahayd walaalkiiba dayuuraddii hawada laga xidhay, soodigii weerka xidhnaa ilmaynayey. Anaa live ku daawadoo ilmaynaya. Ragga ooyintuma fiicnaatay. Markaa adiga maxaad ahayd? Adigu dumarkaad ka mid ahayd markaa miya? Adigu garan mayna waxaad ahaydee. Dawladda waxaan leeyahay, ninkaasi gobolkan kicin buu ka wadaa, isagaa kicin ka wadaa. Suldaan Sabayse arrintii Agabar si fiican buu uga hadlay. Jabhadi wax fiican maaha, inta nool ha loo taliya buu yidhi suldaanku. Hadalkii suldaanku biyo kaba dhibcaan buu ahaa, nabad buu ka teliyey. Suldaan Sabayso balaayo aloo si aan ma aragba, laakiinse inanka barasaab ku-xigeenka ahay isagii Barkhad Jaamac Batuuma sida qaldan ay u soo galeen. Balaag kana gobolkii ugu weynaa buu ku-xigeen ka yahay. Barkhad Jaamac Batuuna waxa la guddida shareecadu ka yahay guddoomiye. Ma isagaa shareeca inoo hayn kara? Maanu hayn ninkii shareecada lagu soo qorayay. War qarankani wuxuu u baahan yahay inuu dib isugu fadhiisto, waxyaabo badan iska oodo. Shacbiga 7 bilood heerkii toddoba shantii dowladood ka horreeyay ayna gaadhin ba durba shacabkii isla gaadheen. Dadka in tababar loo furo, la dejiyo ayaa loo baahanyay. Dadka noocaasiyo kuraasta idiin fadhiyana ha laga qabto. Yaasir Yare waxaa soo daayay wasiir Caddaani, egas wasiir hore Caddaani baa Maraykan amar ka soo bixiyey. Inanka kale isna meesha ku xidhanna wasiirradu dee amar ha bixiya. Wasiirka duulistii hawadiiyo kamaaliyaddu dee amar bixiyo, idinkuna sii daaya. Haddii meesha amar laysku sii daynayo, sharci ma jirinba. Dadku cadaaladda ha u sinaadaan. Saxafiyiintana yaan la xidhin, mikrofoonkooda yaan war la siinin. Dadku wada moobil bay haystaa sideedana midhan, annagaaba soo tibinba warka. Aad baan idin wada salaamaya.